Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya ayaan kusoo qaadan doonaa gelinka dhammaanta. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada jiray ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan arrimaha box officeka aflaamta ganacsada ay sameynayaan. Hadday tahay markii kuugu horreysoo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale loobin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, atirashada lagu magacaabo Samantha ayaa markaan dhankaasi Bollywoodka soo gali doonta. Sidoo kale filimkeeda ugu horeeyay ayay sameyn doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Gabadhan sidaan ka warqabna fanka loo yaqaano Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad ay ka tirsantahay. Sidoo kale inta badan dhankaasi Koonfur Hindiyana way ka xamaalataa. Sidoo kale hadda waa markii ugu horeysa ay sameyn doonto film laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la hogaamin doona jilaag lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale waxaa tirisho kuwaad ka noqon doonta gabadh lagu magacaabo Samantha, oona markii ugu horeysay film laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka sameyn doonta. Ogaada, filimkan waxaa qarash gareyn doona ninka lagu magacaabo Denis Vijan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan 8-da bilood ama 9-ka bilood ugu dambeysana waxaa loola xantinaya in Varun Dhawan ay film la sameyn doonto, laakiin hadda waxaa nasiib u yeeshtay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan shaqadiis waqtiga bilaabanaysa. Sidoo kale filimkan magaciisana in shaaca laga qaada, laakiin hadda waa official. Saaxiibada qiimaha badan, Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Samantha, saaxiibada qiimaha badan, film ayay ku midoobeen. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, marka laga soo tagay filimkan hadda Ayushmann Khurrana ayaa la sameyn doonta. Sidoo kale gabadhan mashaariic kala gedisan ayay gacanta ku haysataa. Waxaa ugu horeysa, saaxiibada qiimaha badan, filimka ayada hogaamisada ay ka tahay, sidoo kale lagu magacaabo Yashoda. Filimkan hadda wuu diyaarsan yahay. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto ee sanadkan ku jiro 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale atirishadan, saaxiibada qiimaha badan, waxay film la soo wadaa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale filimkaasna waxaa lagu magacaabaa Kushi. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, atirishadan Samanthana markaan way iskeentay dhankaasi Bollywoodka ayay kasoo muuqan doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor waxay ku sugnaayeen dhankaasi caasimada lagu magacaabo Amsterdam, dhankaasi Netherlands, saaxiibada qiimaha badan, caasimadu ah. Sidoo kale waxay halkaas ku duwaayeen filimkooda weyn lagu magacaabo Bawaal. Sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, jadwalka halkaas loo tagay waa lasoo gabagabay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 7-da Abriil ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa. Waxaana hogaamiyaalka ah ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, sidoo kale tirashada lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, jadwalka loo tagay dhankaasi Amsterdam hadda way soo dhamaystiraan jalayaashan, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale markaan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawan filimkiisa ugu dambeeya la daawada waa filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jugg, kaasna tiyaatarada ay u saareen. Sidoo kale atrishada lagu magacaabo Janhvi Kapoorna ayada waxay gacanta ku haystaa, saaxiibada qiimaha badan, film lagu magacaabo Good Luck Jerry. Sidoo kale filimkan OTT ayaa laga daawan doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 29-ka bishan July aan ku jirna ayaa laga daawan doonaa OTT-ga. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar. Hadda qabarka jira wuxuu yahay Bawaal. Saaxiibada qiimaha badan, jadwalka dhankaasi loo tagay Amsterdam waa lasoo dhammaystiray, sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa kamid ah, waan ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn aan soo gelin Liger. Filimkan dibadhooc ayaa ku imaan doonta waqtiga loogu talagalay in la daawan lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Liger waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale waa markii ugu horreysay uu sameynayo film pan India tulila magaala laga daawan doona. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan shaqadiisa marka hore waa la dhammaystiray. Sidoo kale waxaa la rabay in la daawado 25-ka Agost ee sanadka dambe 2023. Sanadka aan dhahay, saaxiibada qiimaha badan, 25-ka Agosto ee sanadkan kuda jirna, 25-ka bisha Agost ee sanadkan kuda jirna ayaa la daawan lahaa, ama bisha dambe aakhirkeeda ayaa la daawan lahaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shaqadiisa marka hore waa la dhammaystiray. Haddana Vijay Deverakonda wuxuu sameyn doonaa sidoo kale muuqaalo cusub ayuu duubi doonaa. Sidoo kale filimkana, saaxiibada qiimaha badan, dibdhac ayaa ku imaan doona, dubis kale ayaa la ambaqaadi doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Filimkan Liger waxaa hogaamiye ka ah Vijay Deverakonda, waxaana tirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Mike Tyson filimkan wuxuu ku leeyahay jadwal ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa producer ka ah Karan Johar. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa leeyahay filimkan Liger waxay u badan tahay in la daawan doono bartamaha bisha September, ama waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, inuu dib usii dhaca ayaa macquul ah. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda marka hore kaliya wuxuu ku matal rabay boxer ama feeryahan. Sidoo kale hadda waxaa leeyahay ciyaarta loo yaqaan martial artiska ayaa lagu soo dhex dari doonaa. Sidoo kale muuqaalo cusub ayaa dubistooda maanta ay ka bilaabatay dhankaasiyo Goa. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, dib u dhac ayaa ku imaan doona. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karno waxaa ka mid ah ani ninka lagu magacaabo Akshay Kumar gacana u taagay. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu cafinaya ilaah uunte malahan. Hadda wuxuu gacanta ku dhigay film cusub. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu magacaabaa Sky Force. Sidoo kale filimkan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Sandeep Kilani. Sidoo kale ninkan waa ninkii qoray sheekada filimka Runway 34, Ajay Devgan hogaamiye. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan.
Ninka lagu magacaabo Akshay Kumar filimkan Sky Force dubistiis wuxuu bilaabi doonaa Janaayo sanadka dambe 2023, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar waa magafaha dhankaasi Bollywoodka, maadaama, saaxiibada, ninkan sheeko walba loo soo bandhiga wuu qaataa, wax u diiday leh untana malan. Sidaa daraaddeed haddana filimkaas cusub ayuu gacanta ku dhigay. Ciwaanada kale maanta jir, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt waa iskeentay. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Darling. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa direct OTT laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Sidoo kale hadda waxa shaaca laga qaada filimkan waxaa la daawan doonaa 5ta Agost ee bisha dambe kaabi naga soo haysa ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamisa ka ah gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt oo bartan kaga jirta, saaxiibada qiimaha badan, barwaaqo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkii, saaxiibada qiimaha badan, atriishadan waxaa kasoo muuqata filimka weyn lagu magacaabo Triple R. Sidoo kale filimkaasna wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Sidoo kale atriishadan, saaxiibada qiimaha badan, waxay hogaamisay ka filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi, kaasoo asna hit u noqday. Haddana waxay soo wadataa filimkan lagu magacaabo Darling. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Netflix, sida hadda shaac laga qaaday. Bal markaan, saaxiibadan, soo qaadan aflaam tiyaatarada saaran ganacsada ay sameynaa, waa ka xonna wiilka lagu magacaabo Gopichand. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, culayska ayaa kusii ziyaada, filimkiisana way u badan tahay inuu noqon doono flop, sida hadda shaac laga qaado. Pakka Commercial, saaxiibada qiimaha badan, weekend wuxuu qaatay oo qorowa. Sidoo kale maalmaha shaqada sida loo soo gudagalna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, hoos u dhac waali ayuu sameynaya. Qiimaha badan, filimkan maalintiis afraad wuxuu soo xiray lacag gaarayso hal lag kaliya, 1 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha jaradaha waxay ka heleen saami gaara 56 lakh. Sidoo kale filimkan ganacsigiis 4 maalmood markaan isku darno dhankaasi Telugu, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 10 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 6 crore. Sidoo kale Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 29 lakh ayuu ka keenay. Overseaska, suuqyada caalamkana kaliya wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 75 lakh. Filimkan ganacsigiis wax loo yaqaano dibadda markaas ku darna, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 12 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 7 crore. Sidoo kale ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, soo dhamaystir u noqdo almost waxay kaga dhimantahay lacag gaaraysa 9 crore, taasna way ku adag tahay ayaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan. Wiilkan lagu magacaabo Gopichandana culeyska ayaa kusii ziyaadaya. Haddii, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Bollywoodka aadna, filimkii Jug Jugg Jeeyo hogaamiyaal ay ka ahaayeen Varun Dhawan iyo sidoo kale Kiara Advani, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna weekend oo qurux badan ayuu qaatay. Sidoo kale maalmaha kale Isniinta shaqadana uu sameeyey uu iscelinaya. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa 9 maalmood ku xindaa. Filimkan wiigiisa kood wuxuu keenay lacag gaarayso 51 crore. Sidoo kale 4 maalmood, saaxiibada qiimaha, markaan isku darna ganacsiga uu sameeyey waa 15 crore. Sidoo kale filimkan 9 maalmood tiyaatarada uu saaran yahayna ganacsigiisa marka la isku daro, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Hindiya wuxuu ka talaa lacag gaarayso 65 crore. Sidoo kale stillna filimkan ganacsigana kuma filna. Sidoo kale waxay u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan maalmaha shaqada la gudagelina inuu, saaxiibada qiimaha badan, ganacsi macquul sameyn doono, maadaama aysan jirin filim kale oo cagta cagta u saaraya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawanna sidoo kale filimkiisa waxay u badan tahay inuu noqon doono filim badbaado, taasna waqtiga ayaan u deyn doonaa. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawada, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawa laba film Soomaalida ay aad iyo aad u jeceleen. Waa filimka, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Daraar. Inta badan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Salman Khan la dhashtay, Soomaalida intay ka yaabeen magacan waxay u bixiyeen Maseerow u bixiyeen, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, Juhi Chawla ninkan uu aad u cadaaway. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ka hadlaya waa filimka lagu magacaabo Daraar. Filimkan waxaa la daawa 5ta July 1996dii. Hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa ninka lagu magacaabo Arbaaz Khan. Sidoo kale waxaa tirisho kuwaadkaad gabadha lagu magacaabo Juhi Chawla. Sidoo kale John Leverna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku lahaa muuqaal ayuu ku lahaa. Sidoo kale filimkan waxaa director ka wada ahaayeen labada walaalahan kala dhicin, waa ninka lagu magacaabo Abbas iyo Mastan ayaa director ka wada ahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash garay, sida hadda diiwaan gashan, miisaaniyad gaarayso 4 crore bar ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 6.30 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan natiijaan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, dadka ticket u goos oo shaleemada ka daawa, sida diiwaan gashan dad gaaraya 6,378,000 oo qof ayaa ticket u goos oo shaleemada ka daawatay. Natiijaanna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawa filimka Soomaalida aad ku jecleen. Sidoo kale ilaa maantadana filimkan filimada la jecelaya ayuu ka mid yahay. Filimkan ka hadlaya waa filimka lagu magacaabo Humraaz. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Humraaz waa ka warqabnaa. Sidoo kale natiijaan wuxuu noqday asna average ayuu noqday. Sidoo kale ogaada filimkan Bobby Deol iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka Mastaan ayaa ku xifaaltameen. Sidoo kale filimkan asna heesiis waa classic, ilaa maantadana heesaha la jecelaya ayuu ka mid yahay.
Markaan fiirino filimkan Humraaz, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 5-ta July 2002 ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa Bobby Deol, Akshay Khanna, sidoo kale Ameesha Patelna tirshakooda kale. Sidoo kale John Leverna filimkan door kula. Sidoo kale filimkan waxaa isla agaasimay labada walaalaha kale ah Abbas iyo Mustan ayaa saaxiibada qiimaha badan filimkan isla agaasimay. Markaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Humraaz waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 15 karoor. Cimraantiisana wuxuu soo xareeyay 16 karoor bar ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u gooso shaleemada u daawaday sida diiwaangashay dad gaaraya 9,128,000 oo qof ayaa tigid goosatay oo shaleemad ka daawatay. Humraasna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay filimada ilaa maantadana loo jeceliyaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, labadaas film ayaa maanta oo kalena la daawaday. Sidoo kale labadan film Soomaalida xaggoodana lagama soo mar, aada loo jeceliyaa. Sidaa daraaddeed labadan film, saaxiibada qiimaha badan, anaga xaggeenana guuli lixad ay ka gaara dhihi karnaa, blockbuster ayay xaggeena ka yihiin, laakiin dhankaas iyo tiyaatarada, saaxiibada qiimaha badan, box office-kana natiijo wanaagsan maysan keenin. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inoo barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu hore soo boqonan channelkeena, subscribe noo saaran, ilow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtada comment nooga reeb. Hadaa kamid tahay saaxiibadii hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biran. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinka codsanaa muuqaalkan hal like, dadka like noo saar, dadka daawa, saaxiibada qiimaha badan, waa kaafi kala leer. Ogaada muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay wuu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan soo YouTube dad badan u gaarsiiyan, saaxiibada qiimaha badan, yaa la ilowin hala like gareeyo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.